Wasaaradda Duulistii Hawada Somaliland ayaa maanta bilowday dib u habeyn iyo hagaajin lagu sameynayo madaarka magaalada Burco, kaasoo dad rayidii ay ku soo xadgudbeen xayndaabkii xuduudka uu lahaa madaarkani. Wasiirka Wasaaradda Duulistii Hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay garab fadhiyaan wasiiro ku-xigeenno, badhasaabka gobolka, maayirka degmada iyo cuqaal salaadiin ka mida odayaasha Burco, ayaa waxa uu wasiirku kaga dhawaajiyey inay maanta si rasmi ah u bilaabeen howlgalkii lagu banaynayey, islamarkaana dib u habeyn iyo casriyeenba loogu sameynayay eeriboodhka magaalada Burco.
Aanu u nimi shaqadeedii bilownay inaannu dib u calaamadinno, bannayno, sugno soohodimaha sharcigaa iyo xuduudaha dhuleed ee uu madaarkani lahaan jiray. Dhulkan maanta la bannaynayo ee lagu soo durkay ee la boobee la biliilqaystay waxa weeye waa dhuluu lahaan jiray weeye.
Mar kale wasiirka duulistii hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu meesha ka saaray in aanay jirin haba yaraatee wax eeriboor ah oo laga rarayo halka uu yaallo, isagoona taa beddelkeeda sheegay in madaarka halkiisa dib u habeyn iyo weliba casriyeen loogu samayn doono, si buu yidhi ay ugu soo dhiiradaan diyaaradaha waaweyn iyo weliba kuwa xamuulka qaada.
Shacbiga reer Burco guud ahaan iyo gaar ahaan dadka qoolaaleeya ama quudaraynaya halkan dhul ka eegaya, waxaan u caddaynayaa in madaar la raraya aanu jirin oo meel kale loo raraya. Waxaan maqlayay madaarka waa laga guurayaa, meel kalea la geynayaa. Waxaan leeyahay waxaasi wax wasaaraddan u qorshaysan duulista iyo hawada ma aha.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxa ay sheegeen in maanta ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan howlgalkan ay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland bilowday.
In la banneeyo keliya maaha, in dadka laga raro keliya maaha, waxa weeyaan in laga dhigo madaar rikoodh garaysan oo caalamka cabirkiisa ogaado oo nidaamkiisa la ogaado.
Airportka runtii waxaad moodaa magaalada Burco inay ku ammaanan yihiin guddidii inooga timid, si qurux badan oo sharaf leh ayay arrinkii loo soo jeeda u qaateen.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana xildhibaanadii ahaa laga soo doortay gobolka Togdheer, ayaa iyaguna soo dhoweeyey howlgalkani, iyagoona shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka guud ee magaalada.
Dowladdii aan cidi ka maqnayn, mid gobol, mid degmo, mid qaran, mid dowladdii dhexa ah ee gacanta lagu haya lagu soo dhaqaaqay. Marka waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Shacabkao dhammina waa inuu taageeraa, waa inuu qaybtiisa ka qaataa.
War maxaa go'aan looga gaari waaya caasimaddii labaad garoonkeedii xidhay? Waxaanu horta iyadoo aanay wax dhibaata imika aanaan arag, haddana dadka u sheegaynaa garoonkii maanta waa loo soo jeestay. Go'aanna waxa lagu gaadhay in dadka la raro, si siman loo raro, hadduu yahay danyar iyo hadduu yahay taajir.
Badhasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir iyo duqa degmada Burco ayaa iyaguna ka warbixiyay howlgalkani ay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland fulisay, iyadoo kaashanaysa bay dhaheen ciidamada booliska, SPU da, RRU da iyo weliba ciidamada militariga, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaadanayay howlgalkan saaka lagu banaynayay.
Dhoofistoodaba saa darteed dowladda waa go'aan cad oo ay ka leedahay inaan cidna lagu tixgelin ciddii uu qabsado xuduuddii madaarku uu lahaa, oo ah xuduud la yaqaan oo aan ahayn mid maanta loo bilaabaye kiisii hore ah. Cid allaale ciddii xuduuddiisaasi ay wajahday ee gashay way naga go'an tahay in aanu bannayno.
Waxay noqotay markaa hawshii in la bilaabo. 3 habeen shirarku way socdeen, fulinteedii iyo howlgalkeedii masaaka bilaabmay. Xaggaa waxaa ku jira cagaftii gredita iyo injineero howlaha guuda iyo injineer Faarax Xuseen iyo dowladda hoose joomitradeedii.
Howlgalkan saaka lagu banaynayay eeriboodhka magaalada Burco ayaa haba yaraatee aanay jirin wax shaqaaqo ah oo ka dhalatay, iyagoona dadweynahu arkayay iyagoo si habsami leh uga furfuranayay guryahooda iyo weliba meheradaha ay halkaasi ku haysteen. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu xafladu kaga dhawaaqay ku qabtay hoolka City Palace ee magaalada Burco, kaasoo goobjoog ka ahaayeen boqolaal ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo weliba bulshada gobolka Togdheer, siyaasiyiin, kuwaasoo dhammaantood hortooda uu wasiirku ka dhawaaqay in howlgalkan si rasmiya loo bilaabi doono. Xamsaaq Farax Bilaahi, Caynaba News, Burco.